Xoghayihii xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Salebaan Maxamed Cabdi Salebaan Ciro, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco, ayaa wuxuu faahfaahiyey xilkii uu ka hayay xisbiga UCID oo uu 22-kii bishan toddobaad uu iska casilay. Waxaanu sheegay xoghayuhu inuu ku biiray garab ka samaysan xisbiga UCID.
Waraaq xalay tole ay websaydada soo geliyeen qoladii xisbiga UCID oo aan ka tegey 22-kii bisha, kuna biiray garabka guusha qaranka Somaliland, oo ah garab xisbiga UCID ka jabay oo ay ku dhan yihiin aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo jiinkii dhexe ee wareejinayay xisbiga ay ku dhan yihiin. Garabkaasoo aan maalmaha ku galay. Dabeeto shalay toole ayay xalay wax ogaadeen oo say waraaqii soo qoreen ay soo geliyeen websaydada. Taydiina way ka horreysay. Ina yaroo meesha mushahar ka qaataana dee kolley waa la garanayaayo inuu intuu wax iska soo qoro inuu meesha waraaq iska soo geliya oo uu xisbinimadii iyo daraad 5 6 cisho kadib inuu wax ogaadaana waa mid wallaahi aada ugu fool xun. Markaa waxaan leeyahay waraaqdii aan qoray 22-kii bisha ayaa ku jirta websaydadana, waad ka helaysaa. Wax aad maanta inaad wax soo gelisaa dee kumay habboonayn. Insha Allah dhowaan baanu qaban doonaa halka aanu ku biirayno iyo xafalka aanu biyo dhiganayno. Dhowaan baanu shaacin doonaa aan xafladaha haddii Ilaha yidhaahdo. Labada xisbina wadahadaladii way socdaan. Aniga laftigaygu wadahadallada qaar baan ka qayb galay oo intii maalmihii dhawada Hargeysa joogay oo ayaga ka qayb galay. Markaa kolley wadahadaladina way socdaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhowaanna waxaanu shaacin doonaa garabkayagaa guusha qaranku halka aanu ku biiri doono ee aanu cidda aanu u aragno inay dad ummaddan iyo dalkan ay horumar gaadhsiinayso. Insha Allah halkaasun baanu ku biiraynaa. Dooni mayno annagu de qof cid labada maanta dee xisbiyadii saddex xisbi qaran bay ahaayeenoo horta xisbi isagu shaashadaba uu ka baxay, cidiisa cashiso mooyaane.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.